Waxaan ku sugannahay aqalka baarlamaanka SSC Khaatumo. Waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Xildhibaan, soo dhowow. Marka hore bal waxaad nooga warantaa saaka hoolka baarlamaanka waxa ka dhacay.
Qaal maanta waxaa ka dhacay golaha baarlamaanka fadhi taariikhi ah oo ay isugu yimaadeen intooda badan 35 mudane oo xildhibaan oo ka tirsan maamulka, annagoo u fadhinaa fadhiga caadiga ahaa oo ah ansixinta hindisa sharciyada ay soo gudbiyaan wasaaraduhu. Waxaa keenay mooshin qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Khaatumo, kaas oo ay doonayeen inay ku meel mariyaan qorista dastuur iyo habraaciis oo ay yeelan doonto SSC Khaatumo, kaasoo baalmarsan axdi qarameedka aanu ku dhaarannay ee SSC Khaatumo. Sidaa darteed guddoomiyuhu isagoo raacaya xeer hoosaadka wuu qabtay mooshinkii sida sharciga ah. Markuu akhriyey ee dib uu akhriyey axdi qarameedka SSC Khaatumo, waxa uu ka waayey meel ay kaga qoran tahay in maamulkan hadda jira ee kumeelgaarka uu qoro dastuur. Sidaa darteed wuxuu u cuskaday qodob ka mid ah qodobada axdiga oo wuxuu ku celiyey, dib ugu celiyey hay-adaha ku shaqada leh dastuurka ah. Sida wakhtigan xaadirkaa waxaa weeye marjaca waxaa weeye isimada dhaqanka. Marka waxaa laga yaabaa in halkaasi ay sixitaan u baahan tahay, isaga oo guddoomiyuhu markaa yidhi waxaan u celinayaa hay-adaha dastuurka ah. Marka laakiin hay-adaha dastuurka ee rasmiga ee hadda jira waa isimada.
Waayahay xildhibaane, dowladnimadu waxay ka kooban tahay saddex xeer ama saddex dhardhaar baa la yidhahdaa. Golihii sharci dejintaa tiin, wixii sharciya oo maamulku yeelanayo idinkaa mas-uuliyaddeeda tahay. Shaqadiinni inaad gabteen idinka ka xildhibaan ahaan ma la oran karaa?
Maya, maanan gabin. Waajibaadkii waa gudanay, waa soo xaadirnay, maalin walba waa nimaadnaa. Wixii khaladku ah SSC Khaatumo shacabkeeda iyo maamulkeeda dawliga waa la hor istaagayaa, waana ilaalinaynaa. Waxaanu nahay custodianka ama ilaaliyaasha sharciga. Markaa sidaa darteed waxa uu qaabilsan yahay, sidaa darteed annagu maanan gabin. Waxaanu bacadka waqtigaa u taagannahay taasaa ka mid a.
Waayahay, yaa awood u leh dastuur qorista?
Dastuur haddeer xaadirkaa cid xaqu leh ma jirto. Waxay ka soo baxaysaa shirweynaha la qaban doono.
Waayo, dadka qaar waxay dhaleeshan yihiin in dib shirweyne, iyadoo 6dii February ay go'aamo soo baxeen, nidaamkan iyo maamulka SSC Khaatumo lagu dhawaaqay, in dib loo celiyo oo la yidhaahdo dib shir ha la isugu yimaado. Arrintaa ka hor?
Shirku waa caadi. Madaxweynuhu isagoo madaxweynihii, ku-xigeenku isagoo isagii, annagoo baarlamaankii, wasiiradii oo fadhiya, wax isbedelaya oo firaaq siyaasadeeda iyo mid amniya midna ma jiro. Annagoo joogno oo golaha fadhino oo hawshayda gudanayno oo madaxweynuhu hawshiisa gudanaya ayaa shirweynuhu qabsoomayaa. Kadibna halkaasaa lagu ansixinayaa mustaqbalka shucuubta ama dadweynaha SSC Khaatumo. Halkaasay ka soo baxaysaa haddii dastuur la qorayo, haddii maaragtay wax laga bedelaya axad qarameedkii. Taladaa loo dhan yahay ee cid waliba ay talada ku leedahay ayuu ka soo baxaya.